Doono beesha Isaaq oo ogaatay khatarta ka dhalan karta sii haynta Korneel Xasan Ciraaqi iyo saameynta adag ee aysan ka soo kabsan karin ee ku yeelan karto colaad ay xilligan u dubaartumaan, oo ugu dambeyn garawsaday arrintaas, si deg deg ah oo bilaa shuruud ahna ku sii daayay Korneel Xasan Ciraaqi. Maxay dareemayaan Faysal Cali Waraabe iyo kooxo badan oo yidhi Xasan Ciraaqi waa dembiile Xamse Cabdi Barre u shaqeeya, waa raggii mataqaanaaye Gooja Cadda nagu laayay, waa in lagu bedelo Faysal Cabdi Bootaan, waa in lagu bedelo? Maxay caawa dareemayaan? See dareeme? Sidee ayay dareemayaan? Caro iyo xanaaq ay kala duldhaceen Ciro xilligan, iyagoo leh meeshiiba waxaa laga dhigay maamul goboleed ka tirsan Soomaaliya. Shalay waxaa la sii daayay Aarsade, maantayna sarkaal Daarooda oo Ciraaqi ah, Ciraaqi la yidhaahdo, ayaa la sii daayay ayay leeyihiin, iyaga oo xilligan bilaabay eedayn, cambaarayn iyo baroor baraha bulshada. Waan dul istaagi doonaa qodobkaas. Xasan Ciraaqi hadduu ahaan lahaa Daaroodka kale ama Soomaalida kale ee Dir iyo Hawiye iyo Digil iyo Mirifle leh, darajadaasna uu xirnaan lahaa qabiil kale, ninkaas qabiil nin sarkaal kale oo qabiilkaas ka soo jeeda, marnaba lama sii daayeen. Muddo dheer ayuuna jeelasha Somaliland ku jiri lahaa. Haddii la sii daynayana, waxay Somaliland ugu gorgortami lahayd siday ugu gorgortameen saraakiishii Harti oo ay ka mid ahaayeen Aarsade iyo Cabdimudalib, oo xilligan faa'iidadii ugu badnayd ay ku heleen Somaliland sii dayntii Korneel Aarsade, Cabdimudalib iyo askar badan oo dhowr iyo toban ah oo Majeerteen ah. Qodobkaasna waan dhigdhigi doonaa, waan dul istaagi doonaa. Soo dhawaada dhammaantiin. Warbixintan iyo muuqaalkan ba iga sheergaray oo fogey YouTube-kana kusoo biira. Aan ku bilaabo. Runtii arrinta Ciraaqi waan ka hadlayna annaga warbaahinteenna, waana ka digayna khatarta ay yeelan karto. Warbaahintu waa xoog, social media is a power. Marka si muhiim, sida ugu muhiimsan loo adeegsado, xataa dadka ay iska soo horjeedaan waxay dareemayaan arrinta aad ka hadlaysid inay tahay khatar. Muddo dheer baan ka digaynay, ka hadlaynay, annagoon dagaal iyo colaad midna ku baaqin saameynta ay yeelan karto. Ninkaas Xasan Ciraaqi nin Absamaa buu ahaa, nin Ogaadeenuu ahaa, qabaa'ilka ugu tunka weyn weeye Soomaali Galbeed buu ka soo jeeday. Wajaale laga afduubtay, sirdoonka Xabashidaana xogtiisa gudbiyey. Arrintiisiina waxay dhalisay buuq badan, iyada oo kalifi kartay in colaad culus ay dhex marto beelaha uu ka soo jeedo iyo beelaha afduubtay. Ninkaas sargaalka ah galabtii baa la sii daayey, Wajaale laga soo qaaday, hadda Jigjiguu joogaa. Sawiradii ugu dambeeyey caawa maqribkii laga soo qaaday waa kuwan, isagoo shacabkiisii iyo dadkiisii la caweynaya. Waa kana ninkaas odayga ah. Somaliland maysan sii dayseen hadduu qabaa'ilka kale ee Daarood ahaan lahaa ama Soomaalida kale, sababo la xiriira Soomaali diidnimada ama sarkaalkan cidduu u shaqeynayo ahay dowladda Soomaaliya. Xataa hadduu sarkaal Isaaq ahaan lahaa, xabsi dheer baa loo jari lahaa. Ninkan waxaa sabab ah in la sii daayo bogcadda qabiilka isaga uu kasoo jeedo uu degan yahay oo muhiim u ah beelahaas aysan ka maarmi karin. Seebay muhiim ugu tahay? Saad la wada socotaan, waxaa xirmaysa haddii colaad dhex marto beelahaas wadada muhiimka ah ee halbowlaha ah ee Jigjiga iyo Hargeysa ilaa iyo Berbera. Dekada qalalan ee Wajaalana waa lagu kala cararayaa, iyadoo Berberana go'doonkii ugu cuslaa uu fuulayo. Beesha Isaaq way xeeladaysteen. Awal galbeed barigaa ka xirnaa, Jabuuti cilaaqaad fiican lama leh, hal wadaa u furnayd, waana waddadaas. Hadday iska soo xiraan, ciriiri nololeed ayay dareemayaan. Waxyaabaha ugu weyn ee kalifay in sarkaalkan la sii daayana sababtaasaa muhiim u ah. Tiyo ay sii dheertahay in qabiilkiisii ay u hiliyeen, baraha bulshada ka kaceen, uu garab helay miidiyaha.
Ilaa markii ugu dambeysay ay hanjabaad direen walaalihiisi iyo qoyskiisii iyo ehladiisii, taas oo keentay in si deg deg ah loo sii daayo. Marka laga soo tago waddadaas muhiimka ah ee qabiilkiisi uu degan yahay ee halbowlaha ah, waxaa haddana cabsida ugu weyn Somaliland ku ahayd in saraakiil badan oo beesha Isaaqa oo dowlad deegaanka degan ama saraakiilka ah ama kuwo Somaliland laftigeeda madax ka ah oo saraakiil ah in la afduubto, halkaasna oo ka dhasho fawdo iyo qas hor leh, taas oo ay dantooda raacdeen ninkii ay dambiilaha ku tilmaameen xabsiga Mandheere loo dhaadhiciyey muddo 3 beri gudahood ah, 72 saacadood gudahood ay ku sii daayaan, weliba marakan iyaga oo raaligelin bixinaya, qaladkoodiina qiranaya. Waxaan idhi ninkaas hadduu qabaa'ilka kale ee Soomaalida ahaan lahaa, Somaliland way ku gorgortami lahayd xataa hadday sii daynayso. Haddii kalena muddo dheer ayuu xabsiyada Somaliland ku jiri lahaa. Dad badan bay la yaab ku tahay, waana sababaynaya. Somaliland saraakiisha ugu dambeysay ay sii daysay waxay ahayn saraakiil Harti ah oo dagaalkii Goojacade lagu qabtay oo Majeerteen u badan. Way ku gorgortantay, weliba iyada oo rag ka xiran yahay bay ku gorgortantay. Marka laga soo tago cadaadiskii beesha caalamka ee maxaabiista la isweydaarsanayay, kuwii laga sii daayay Laascaanood iyo kuwii Hargeysa laga sii daayay oo beesha caalamka ay kasoo shaqeyso cadaadis ay dhinacyada saartay ahayd, haddana kuweedii faa'iido weyn bay u dhaleen. Waa midda koowaad, waddada galbeedka baahi badan uma qabto Somaliland. Waddada bariga aan dhehe, waddooyinka bariga ee Hartiga ay wada degaan baahi badan uma qabto. Way ka maarmi kartaa intay galbeedka haysato. Intay galbeedka haysato way ka maarmi kartaa, bariga baahi badan uma qabto. Sidaas darteed waxay ka dhigatay maxaabiistii ay sii daysay kaar ay Hartiga ku kala jebiso. Bilooyin kadibna faa'iido malaayiin dollar ah aysan ku helayn, fursado aysan malaayiin dollar ku helayn bay ku heshay. Maxay heleen fursado ah? Ciraaqi si shuruud la'aana iyadoo danaheeda fiirsanaysa bay sii daysay, laakiinse kuwii Hartiga iyada ayaa danaheeda ka dhex aragtay oo waxay heshay fursado aysan cidna ka helayn ama meelna aysan ka helayn. Maxay yihiin fursadahaas? Waa midda koowaad, Majeerteen oo ahayd cududii beelaha Harti ee ka dagaalamtay gobolka Sool meel bay isaga xirxirtay, waxayna ka raadsatay sabaatiyo ah in Isaaq uusan dagaal kula jirin, iyadoo ka faa'iidaysanaysa siyaasadii maamulka dowladda federaalka iyo Puntland u dhexaysay. Siciid Denina loo ballan qaaday in xildhibaano Isaaqa la siin doono. Somaliland sidoo kale waxay dhex gashay siyaasaddii Puntland, iyada oo Puntland ku jihaysay maamulka Waqooyi Bari, heer wakiiladeeda uga shaqaynaya gudaha Gorowana ay xataa gaareen heer ay cunaqabatayn kusoo rogaan maamulka Waqooyi Bari si looga takhaluso. Dad badan ayaa waxay la yaabanaayeen waraysi Korneel Caare uu bixiyey waa Habar Yoonis oo uu lahaa: "Somaliland annaguna waxaan kaga dhufanaynaa dhankaanan kaga yaacaynaa Laascaanood, een dhanka Gorowana ha looga yimaano." Dad badan oo Harti ah ama Daarood ah ayay markaasi waxay la noqotay la yaab, balse waxaa xaqiiqo ah inay run ahayd hadalkaas. Sababtu waxa weeye, siyaasadda Somaliland maanta Goroway ka shaqaynaysaa. Siciid Cabdulaahi Denina wuxuu cunaqabatayn saaray oo canshuur ku soo rogay gaadiidkii dekeda Boosaaso ka soo baxayay, isaga oo go'doomintii ugu cuslay saaray maamulka Waqooyi Bari, heer uu dhaho shirkadaha isgaarsiinta xataa waa inaysan ciidankaas deegaankaas ku sugan aysan wax bangiyo ah u furi karin oo lacaga ugu soo dhacaan. Beelaha Harti oo ka barakacay Ceerigaabo, Warsangeli oo doonaya in Hartigu u hiiliyo, shirkii Ceel Buuxna ku gaaray in Ceerigaabo hartinimo lagu galo, Somaliland shirkaasi way kala furfurtay. Sababtuna waa natiijada ka dhalatay maxaabiistii ay u sii daysay beesha Majeerteen. Siciidoni bay la hadleen: "Wax Majeerteen oo aad u diri kartid Warsangeli oo ku dagaalamay buuraha Calmiskaad oo labalaba ugu dhimanayay ma jirto," ayay ku dheheen. Taasina waxay keentay in Warsangeli oo Siciid Deni ballan ku qaaday inuu dagaalka markuu Calmiskaad soo dhammaaday Ceerigaabo la difaaci doono, inuu dhaho: "Anigu waxba idinma haye eh, nabadda Isaaq ee qoriga caaradiisa ah waa inaad ku qasbanaataan." Waxaana maanta markhaati ka tihiin in saaxiibadii ugu dhowaa Suldaan Siciid iyo odayaashii Ceelbu shirka ku qabsay ay Ceerigaabo joogaan, sababo la xiriira maxaabiistii ay ku gorgorteen Somaliland ay u wareejisay Siciid Cabdilaahi Deni iyo beelaha Majeerta. Ma guul bay joogaan Somaliland maxaabiistii Aarsada iyo raggiisa iyo Cabdimudalib ay ku wareejiyeen Siciid Deni, mise guuldaro? Guul weyn ayay joogaan.
Cidda keliya ay hadda wajahayaanna waa reer Laascaanood. Warsangeli sandulla lagu hayaa. Xataa heer waxay gaarsiiyeen siyaasaddii Puntland intay dhex galaan ay dhahaan: "Faragelinta Somaliland gobolka Sanaag kama hadli kartaan, laakiinse hadday shimbir ka dhuusta Laascaanood waa inaad jawaabtaan," oo Caydiid uu jawaabo. Laakiinse haddii wasiirada Somaliland iyo xildhibaanada Somaliland ay Baran iyo Dhahar, ma aan Ceerigaabo, ay tegayaan oo galaan dowleynayaan, kama hadli kartaan. Wasiirkii ugu dambeeyey ee Somaliland ee taga deegaanada Puntland ay sheegato Cali Buureed ayuu ahaa. Dhahar ayuu saacadan joogaa. Imtixaankii bay ku qaadiyeen Puntlandna, waa la indhasaabay, iyagaana indhasaabay. Hartigii maxay ku samaysay Somaliland? Maxaabiistii ay weydiisay divide and rule, qaybi oo xukun. Majeerteen waxaa la dhahay: "Siciid Cabdilaahi Deni, halkaas joog." Warsangeli oo Majeerteen islahaa idiin hiliya, maadaama ay idin dheheen Calmiskaad markaad nala xoraysaan baa anaguna difaacayna Ceerigaabo, ballantii waa looga baxay. Taasoo Warsangeli ku kaliftay in ay dullinimo qaataan, sandulle nabad aan mataqaanayay gacanta ugu jirin. Marka nabadda la gelayo waa inay dhinacyada ka soo go'do, laakiinse nabad lagu sandullaynayo oo calanka Somaliland ay ku hoos noolaanayaan ayay qaateen oo aqbaleen. Taas waxay keenaysaa in Somaliland sida Xasan Ciraaqi shuruud la-aanta ay ku sii daayeen maxaabiistii Hartiga, gaar ahaan beelaha Majeerteen ay hayeen, ay faa'iido badan u dhashay. Waa wadada barigu aysan wax faa'iidaa mataqaanay ay culaysa aysan ku hayn hadday xiranto, iyo inay uga faa'iidayso siyaasad ay ku kala jebisay Hartigii, taas oo maanta u sahashay in Ceerigaabo markaasi Hartimida uusan imaan, sidoo oo kalena Warsangeli deegaankiisii uu gacanta u soo galo. Haddii Somaliland gacanteeda ay ka baxday Tukaraq, Boocame, Taleex iyo Laascaanood, maanta waxay gacanta ku haysaa Ceerigaabo, Dhahar, Baran, Laasqoray ilaa iyo Ceelaanyo. Haddii Somaliland ku hamin jirtay muddo dheer xuduudkii Yoocada oo rajadaas ay soo afjarantay, maanta waxay haysataa dhul bannaan iyo deegaan bannaan ilaa iyo Ceelaayo ilaa iyo Qardho ayay tegayaan. Waadna ogaan doontaan hadda ergada Warsangeli waxaa laga saxiixayaa inay ciidamadooda usoo dhiibaan Somaliland oo ay qarameeyaan. Maalmo kadibna waxaad arki doontaan Dhahar iyo Baran oo laga taagay calanka Somaliland ilaa iyo Ceelaayo iyo Qardho iyo Boosaaso, meel 10 kilomitr u jirta oo lagu gorgortamayo sidii Yoocada doorabiinka loogu soo fiirinayo Gorowe iyadoo lagu soo fiirinayo. Waa siyaasad wey. Cidda keliya ee maanta cabsida ugu weyn ku haysa Somaliland waa beesha degan Laascaanood oo dagaal nafurnimo ah la gashay, sharciyad soo qaadatay. Cidda keliya ee ay wajahaysana maantay Hartigii midaysnaa waa beeshaas wey, oo iyaduna ciidamadeeda diyaarsatay, sharciyad haysata, nidaam haysata, maamul haysata. Waana beesha laga rabo in Hartiga Somaliland qeybna ay sabaatiyaha ka diyaarsatay, qeybna ay gumaysay, ay difaacaan. Waa xaqiiqada rasmiga ah wey. Waa beelaha Laascaanood ka degan wey. Iyaga ayaa la rabaa in beelaha sabaatiyada laga diyaarsaday ay wax u sheegaan, kuwa la dulaynayo oo la rabo in la duleeyo deegaankooda la qaadanayo inay difaacaan. Iyagaa laga rabaa, cid kale lagama rabo. Xaqiiqada rasmiga ah wey. Waana halka beel ee keliya ee ku soo hartay difaacii ay kala hortagtay iyo duulaankii gardarrada ay iska difaacday ee Somaliland ay ku soo qaaday. Muuse Biixi dagaal buu galay, Cirana siyaasad qabow oo iskala daadin ah ayuu isticmaalay, taas oo keentay in Muuse Biixi cadow midaysan oo uu wajahay uu Ciro si fudud ku kula dhantaalo, isaga oo markaasi siyaasad cajiib ah u isticmaalay. Sidaas darteed waa xaqiiqada rasmiga ee bannaanka taala. Ciraaqi laakiinse kiiskiisa wuu ka duwanaa saraakiisha Hartiga, kumaysan gorgortami karin. Waa midda koowaad dee, hadday bari xiran tahay, Jabuuti dhankeeduna xiran tahay, markama galbeed bay iska xirayaan? Waa maya. Ayagaa danaystay, way xeeladaysteen. Hebel wuu xeeladaystay ma maqli jirtay ama maqli jirtay? Waxaadan horayn huraa, waxaadan hurayn horaa loo yeelaa. Taasay qaateen, waayo way ku baahan yihiin. Midda kale, shacabka Isaaq kama maarmaan Jigjiga, markhaati baa ka tihiin. Meel kale ay aadaan ma haystaan. Ma diyaarad bay sii sarnaan karaan maalin kasta Xamar? Waa inay tagaan meel ay kusoo luga baxsadaan. Jigjigana muhiim bay u tahay. Ha marka Xasan Ciraaqi waxaa bogcadda qabiilkiisa u degan yahay baa sabab u ahayd inuu ka duwanaado qabaa'ilka kale ee Soomaalida, xataa Hartiga oo Daarooda uu ka duwanaado oo mataqaana ayay uu guul ka gaaro. Arrin kalaa jirta. Imaaraadka ayaa dhinacyada dhan cadaadiyey. Sirdoonka Etoobiya oo ku wareejiyey Xasan Ciraaqi Somaliland, xataa runta loo sheegay maqalbadaydan jaban baa layidhi.
Haddii aad xirtaan Berbera oo 400 milyan annagaan ku maalgashanay, ma annagaad ganacsiga iyaga xiraysaan baa layidhi. Midda kale, ma ogtiin waxay idinkaga imaanaysaa? Waa runtiin, Oromadu sirdoonkeeda colaad Soomaalida dhex marta way rabtay, laakiinse ma ogtiin baa layidhi inay xirmayso mataqaana Berbera oo malaayiin dollar aan ku maalgashanay? Joojiyaa la dhahay. Abiy Axmedna wuu ku qasbanaaday. Taasaa keentay in Jigjiga loo soo wareejiyo. Oromada, Ogaadeen iyo Isaaq intaba waxaa cadaadis saaray Imaaraadka oo ka cabsaday colaadda ka dhalan karta qabaa'ilka Isaaq iyo Ogaadeen ama Garxajis iyo Makaahiil dhex mari karta. Taas oo ah bogcadda muhiimka ah ee deegaankaasi uu ku yaallo oo Imaaraadku uusan marnaba ka maarmi karin, uusanna doonayn inay hantidiisa khasaarto. Taasaa sabab u ah. Halka maxaabiistii Hartiga ay ku gorgortameen, faa'iido badanna u dhashay, kuwii Absamana ay si bilaa shuruud ah ay ku sii daayeen. Xaqada rasmiga waa intaas. Arrintan kusoo gabagabeynaya waxa weeye, Faysal Cali Waraabe iyo tiimkiisii ololeynayay in la haysto guuldaray joogaan. Dhalinyaro Arab ah oo arrintii Dacwaaley ka xanaaqsan oo Ogaadeenka u ciilqabay, iyaguna guuldaray joogaan. Beesha Habar Jeclo oo iyaduna islahayd Faysal Cabdi Boota ninkan ha loo sii hayo, iyaguna guuldaray joogaan. Waxaana ugu wacan Xasan Ciraaqi reerkiisa ama deegaanka uu ka soo jeedo Ilaahay ku beeray baa wuxuu yahay bogcad aysan ka maarmi karin beesha Isaaq. Cirana marka hore sirdoonka Etoobiya ku wareejiyey, sirdoonka Itoobiyana waxaa cadaadiyey Imaaraadka oo malaayiin dollar ku maalgashaday, Berberana ay xirmayso. Mana raba Imaaraadku inay Berbera xiranto oo lacagtiisa ilaa ay kasoo laabato. Aad iyo aad. Marka walaalayaal, muhiimaddu waa intaas weeye. Intaasaan kusoo gabagabeynaya qaybtoos. Idinkuna aragtida nagula wadaaga. Aad baan idin salaamaya.